Dhowrsoonaado cabsida Ilaahay marka lasoo duuduubana waa awaamirtii Ilaahayna faray oo lala yimaado, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inaga reebayna in laga hadho, laga dheeraado. Ilaahay subxaanah isagoo inoo sheegaya Alla kacabsigu sida uu faraj u yahay ayaa waxa uhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsada ee amarkiisa qaata, nahyigiisana ka dheeraada, yajcal lahu makhraja, arrin kasta aloo ku timaada waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelayaa meel uu ka baxo iyo faraj ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa. Waxaa intaa u dheer oo Ilaahay yidhi Rab subxaanah: "Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka arsaaqayaa meel uuna Rabbi una filayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdana uu ka siinayaa. Saa daraaddeed ayaa Alla kacabsigu waxa uu yahay astaanta ugu horeysa ee lagu badbaadayo ee qofku uu ku guulaysanayo wey. Waa dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna uu siiyey: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamaya ayuu leeyahay, ummaddan iyo intii ka horraysayba waxaanu u dardaaranay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan. Furaha labaad ee lagaga badbaado dhibaatooyinka, farajna u noqda khayrka iyo wanaaggu, waxa weeye altawakulu cala Allahi tacaala. Qofku inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala tala saarto, inuu arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto. Ilaahay subxaanah ayaa arrinka noocaasa ina faray. Qur-aanka in faran badan baynu ku aragnay isagoo Ilaahay uu ina leeyahay: "Fatawakkaluu cala Allahi in kuntum mu'miniin." Haddii aad tihiin kuwa mu'miniin oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, Rabbi subxaana wa tacaala arrimihiina u dhiibta oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramayaa tala saarashada iyo qiimaha weyn ee ay leedahay. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih." Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba aad u tala saaran lahaydeen oo arrinkiina aad ugu dhiiban lahaydeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ula iman lahaydeen tala saarasho dhaba, la rasaqakum Allahu kamaa yarsaqu atayr. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin arsaaqi lahaa sida Ilaahay uu arsaaqo shimbiraha. Maxaa yeelay, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbirtu subaxii waxa ay kalahdaayay kacdaa iyadoo bog laalan oo aan meelna waxba ku ogeyn oo aan biil iyo ballantoona aan lahayn ayay kalahaysaa. Wa taruuxu bitaana, waxay soo laabanaysaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam iyadoo dibirsan oo dharagsan. Bimacnaa Ilaahay subxaanah ayay si dhaba u tala saaratay, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayay arrimaheega u dhiibtay. Ilaahayna subxaanah qofka Ilaahay tala saarta marnaba Ilaahay ma dayaco. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan qofka tala saartay arrinkiisa u dhiibtaa. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, miyaanaan ku filnayn oo aanaan kaafinahayn addoonkayagu marka uuna tala saarto? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku filan yahay oo waa kaafinayaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayaa mu'miniintii Rabbi tabaaraka wa tacaala markay culaysyadu ku yimaadeen Ilaahay arrinkooga u dhiibtay ee tala saartay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadiyey. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna Allah wanicma alwakiil fanqalabuu binicmatin min Allahi wafadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah. Ilaahay subxaanah wuxuu inooga warramayaa dadkii muslimiinta ahaa ee saxaabada ahaa ee lagu soo duulay ee qolooyinkii gaalada isku soo urursadeen, ay iskugu soo habarwacdeen ee ay iskugu wada yimaadeen. Markaasaa markii ay arkeen majmic iyo dadkii faraha badnaa, waxaa lagu yidhi: "Baqda, maadaama laysku kiin soo urursaday waa inaad cabsataan." May cabsan ee arrinkaa waxay ka qaadeen iimaan, waxayna yidhaahdeen: "Xasbuna Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ugu nicmo badan." Haadihi alkalima waa kelmad cajiiba. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii qoomkii ay u tashadeen ay u heshiiyeen.
Ee ay dooneen inay gubaan ee ay dabka ku tuuraan, wuxuu ku dhawaaqay kelmaddan buu ku dhawaaqay: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ka badbaadiyey dabkii lagu tuuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadiyey. Nebi Maxamed baa ku dhawaaqay markii laysku soo urursaday ee ay gaaladu iskugu habarwacdeen. Ilaahayna subxaanah waa badbaadiyo, guusha ayaa uu siiyey. Furaha labaad ee farashka, walaalayaal, lagu helaa waxa weeye alikhaaru min alistikfaar, in la farabadiyo istikfaarta. Istikfaartu waa arrin aad iyo aad u cajiib ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ina faray. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan ku dhaartay, maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa oon dembi dhaaf weydiistaa," baa rasuulku yidhi, "in ka fara badan 70 jeer." Axaadiista qaar waxay tilmaameen 100 jeer, yacni waa tiro aad u badan. Saxaabadu rasuulku waxa ay tilmaameen, nebigu marka uu majlis fadhiisto waxaanu u tirin jirnay intaa uu fadhiyo intaasoo markaa istikfaar ah ayaannu u tirin jirnay, ayaa ay leeyihiin saxaabada rasuulku radia allahu canhum ajmaciin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina leeyahay oo inoo sheegayaa qofka istikfaarta laasima, carabkiisa iyo afkiisa istikfaarta bara, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhi kastaaloo ku yimaada faraj iyo meeluu ka baxaa buu siinaya. Man lazima alistikfaar baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka istikfaarta laasima cidhiidhi kastaaloo ku yimaada faraj buu helayaa, hami iyo murugo kastaaloo ku timaada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka dulqaadaya. Ilaahayna waxa uu ina faray inaynu in fara badan istikfaarta la nimaadno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaanah waxa uu leeyahay Rabbigiin dembidhaaf iyo istikfaar weydiista, Ilaahay waa alla dembidhaafo badan. Waayo dembigeennu waa badan yahay, hadh iyo habeen waynu khaldamaynaa, waynu gafaynaa. Gafitaanka iyo qaladaadka waxa lagu dhaafayaana waa istikfaarta weeye. Marka qofku inuu istikfaarta ogaado. Luqmaan ayaa inankiisii wuxuu ku odhan jiray: "Yabni, cawid lisaanaka allaahuma qfir lii." Waxaad carabkaaga ku laylidaa ood ku tababartaa inaad tidhaahdo "Allaahuma qfir lii", Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa yeelay fa ina lilaahi saacaatun laa yuraddu fiiha saa'il. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waqtiyo qofka wax weydiista uuna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo celin. Xilliyo ayaa jira qofku hadduu Ilaahay wax weydiisto oo uu qacmaha kor u taago, Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celiyo. Arrinkiisoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa xalliyaa. Xasanulbisri raximahullah isaguna wuxuu odhan jiray: "Akthiruu min alistikfaari fii buyuutikum wa fii duruqaatikum wa fii aswaaqikum wa fii majaalisikum." Waardad yahow, istikfaarta farabadiya marka aad guryihiinna joogtaan, marka aad waddooyinka maraysaan, marka aad suuqyadiinna joogtaan, marka aad meelaha aad fadhiisataan aad fadhidaan. Maxaa yeelay garan maysaan goor ay raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo degi doonto. Istikfaartu waa waxyaabaha jannooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu dhaxlo, waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka iyo qofka uu raalli kaga noqonayo. Furaha labaad, furaha afraad ee farajku waxa weeye alikhaaru min asalaati calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, in la farabadiyo ku sallinta lagu saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga salligiisa faa'iidooyin fara badan baa ku jira, culimmaduna intaasoo faa'iido ayay ka warramaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid saxaabigii la odhan jiray Ubaya bnu Kacb. Markaasaa waxa uu leeyahay: "Innii akhiru salaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii?" Rasuulka Ilaahayow, marka aan ducaysanayo ducadayda waxaan ku farabadiyaa salligaaga, ee intee in la-eg baan ka dhigaa? Ii tilmaan inta aan ka dhigayo, ayaa saxaabigana uu leeyahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Intaa doonta ka dhig." Rasuulku wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu salliga nebiga badsado. Markaasaa isaguu leeyahay: "Ka waran haddaan afar meeloodoo meel ka dhigo?" Nebigu wuxuu yidhi: "Waa khayr, haddaad doonto inaad ka badisaana kaaga khayr badan. Haddaan saddex meeloodoo meel ka dhigo, haddaad doonto," baa nebigu yidhi, "haddaad ka badisaana kaaga khayr badan. Ka waran haddii aan laba u qaybiyo, qaybna aan ducaysto, qaybna salligaaga aan ka dhigo?" Nebigu wuxuu yidhi: "Haddaad doonto, fain zidta fa huwa khayru lak, haddaad ka kordhisaana kasii fiican oo kaaga khayr badan." Saxaabigii markii dambe waxa uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Haddii aan ka dhigo ducadayda oo dhanba salliga aan kugu salliyay, ka waran? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay laba arrimood amba laba faa'iido oo waaweyn haddii uu sidaa yeelo. Waxaa nebigu uhi: idan tukfaa hamuk, haddaad saa yeesho hamigaagoo dhan ayaa la kor yeelayaa oo hamigaagoo dhan baa la daboolayaa, lagaa dulqaadayaa. Wayukfaru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waa laba faa'iido oo waaweyn waxaa laga helaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu mar kale waxa uu leeyahay: waar sallinta aad igu sallinaysaan soo farabadiya, waayo salliga aad igu soo sallidaan waa la ii soo bandhigaya. Allahuma salli wasallim mubaarik calayh. In markaa salliga nebiga badiyo faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaad noqonaysaa kuwa hela shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aad badiso salliga nebiga. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo furaha shanaada oo farajka lagu helaa, altawasulu ila Allahi bilacmaali asaalixa, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulo oo uu ugu dhowaado camal wanaagsanoo uu leeyahay. Camalkiisa wanaagsan inuu qofku Rabbi tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay ku baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiisto. Nebigu wuxu uhi: man istadaaca minkum an yakuuna lahu khab'un min camali saalix falyafcal, baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka awooda inuu samaysto camal wanaagsan oo qarsoon oo ayna dadku kuu wada ogeyn, saa ha yeela, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada marka la joogo, qofku xoolihiisa kayd buu u dhigtaa. Haddaad weydiiso tiraa, waa arrintan maxaad ku falaysaa? Wuxuu leeyahay, markay arrimuhu adkaadaan ayaan jicsin ka dhiganayaa, meel bay iigu yara laabnaanaysaa. Saasoo kale qofka waxaa la doonayaa camal wanaagsan inuu la yimaado oo ayna cid kale ogeyn, oo isaga iyo naftiisa Ilaahay ay isla og yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramayaa saddex nin oo dadkii hore ka mid ahaa. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiray saddex nin dadkii hore ay ka mid ahaayeen. Dabeete waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, way socdeen. Sidii ay u soconayeen ayaa gabalkii uu ku dumay iyakoo meel cidlaa maraya, baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Cid iyo ciirsi toona uma dhowo, meel buur ah ayaa ay marayaan. Iyakoo socdo waxay arkeen god ka dhex qodan meel buura ka dhex qodan. Dabeete waxay dhahdeen, war caawa meel kaleynu u haynaa ma jirtee, malaha inakoo godkan iska gallaa wanaagsanaan lahayd. Sidii bay iskula qaateen, baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Godkiina waa ay galeen. Mar alla markii ay godka galeen, dhagax weyn ayaa ku soo wilwishay oo godkiiba ku daboolay. Meel alla meel ay ka baxaan ma jirto, cid iyo ceersi toona ma haystaan, telefoon iyo taar ay diraanna ma jirto. Markay tala ku caddaatay, dib markay u tashadeen, arrinka u soo baxay waxa uu noqday maanta inayna badbaadahayn ilaa ay camalladoodii wanaagsanaa ay hore u soo samayn jireen Ilaahay ku baryaan mooyaane. Marka waxa ay isla qaateen qof kastaaba camalkii wanaagsanaaye uu lahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo. Waxay markaa isla qaateen camalkii wanaagsanaa ee ay samaynayeen qof kastaale inuu ku badbaadayo. Kii koobaad waxa uu tilmaamayuu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaa laba waalid oo waaweyn oo da'ah. Labadaydaa waalid caanaha ayaan u soo lisi jiray oo caanaha ayaan siin jiray. Markaan xoolaha soo liso, iyakoo cabba oo dharga mooyaane cid kale waxba maan siin jirin. Maalin maalmaha ka mid ah xoolaha aan daaq geynayay baa ila fogaaday oo daaqsimihii xoolaha ayaa ila durkay. Dib markaan u soo noqday, waxa aan soo noqday waalidkayoo seexday oo hurda. Caanihiina waan soo lisay. Waxaan ka xishooday, buu idhi, inaan caanaha siiyo cid kale waalidkayoo aan cabbin. Dabeeto habeenkii oo dhan caanihii baan dul hayay anigoon ciyaal iyo cid kale waxba aan siin. Markii ay soo baraarugeen baan caanihii siiyey. Ilaahu, haddaan arrinkaas sidaa u sameeyey, xaaladda aanu ku jirna Ilaahu naga fayd. Ilaahay dhagaxii qayb buu ka qaaday, laakiin ma awoodaan inay ka baxaan. Yacni kaasi wuxuu ku baryay Ilaahay birul waalidayn, waalidkiisii inuu u samafalay. In waalidka loo samafalaana waa fadli aad u weyn bay leedahay. Kii saddexaad isaguna wuxuu uhi: Ilaahayow, waxaa jirtay inan aanu ilmaadeernahay. Gabadha waxa aan jeclaa Jacaylka nin uu u qaado gabadh. Xumaan baan ka doonay, xumaantii way ii diiday. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan gabadhii waxaa soo maray wakhti abaara, iyadoo baahan bay ii timid, adduun iyo lacag bay i weydiisatay. Waxaan ku idhi, adduunka iyo lacagta waan ku siinayaa ee adiguna naftaada ii oggolow. Carabtu waxay tidhahdaa, man malaka quutaka malaka qaraarak. Qofka waxaad hunguriga gelinayso mulkiyey, go'aankaagana isagaa iska leh. Gabadhii iyadoo baahan bay oggolaatay xumaan inaan ku sameeyo. Wuxuu idhi, marka aan dhexda marayo ayay tiri, waar Ilaahay ka cabso. Cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igu timid, xoolihiina gabadha waan siiyey, xumaanna kumaan samaynin. Ilaahu haddaan adiga daraaddaa u sameeyey, xaaladda aannu ku sugannahay Ilaahuw naga qaad, ayuu kii labaadna yidhi. Dhagaxii waa ka faydmay, laakiin ma awoodi karaan inay baxaan. Kii saddexaad ayaa isaguna yimid. Wuxuu idhi, Ilaahayow, waxa aan lahaa shaqaale, shaqaalahaa shaqaan u dirtay, shaqadii isagoon ii dhammayn buu ka tegey, ujuradiisii iyo wixii uu lahaana muu qaadan, wuu iskaga tegey. Beri dambe ayuu ii yimid. Wuxuu idhi, addoonkii Ilaahayow, mushqaayadaydii yareedeen kuugu shaqeeyeysii. Waxa uu u yimid xoolihiisii oon u kobciyey oon u koriyey. Dabeete waxaan ku idhi, dhammaan geelaad arkayso, lo'da halkaa joogta, adhiga, addoommaha, adigaa iska leh. Wuxuu idhi, ha igu ciyaarin oo ha igu dheeldheeline, xoolahaygii yaraa isii. Maya, waa xoolahaagii. Wuxuu idhi, xoolihii sidii buu ku kaxaystay, waxbana iigamuu tegin. Ilaahay haddaan adiga daraaddaa arrinka noocaasa u sameeyey, Ilaahu xaaladda aannu ku suganahay naga fayd, ayaa uu isaguna yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxii waa ka qaad. Iyakoo soconaya ayay baxeen. Waa camal wanaagsan oo qarsoon oo u qarsoonaa ayay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiisteen, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku abaalmariyey. Walaalayaal, furaha lixaad ee farashka lagu helaa waxa weeye altacaruf cala Allahi fi rikhaa. Qofku marka uu barwaaqaysan yahay ee ay arrimihiisu fiican yihiin, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xasuusnaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garto, oo Ilaahay markuu u baahan yahay uuna Ilaahay subxaana wa tacaala garan, ee xaalad kastaa leh Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku xidhnaado. Waxaa inoo warramayaa saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu. Waxa uu leeyay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qacanta i qabtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kelimaad ii sheegay, waano iyo wacdi ah. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi, yaa ghulaam, innii ucallimuka kelimaat. Ina yahow yari, waxaan ku barayaa kelmado iyo ereyo. Kelmadaha iyo ereyadaas waa maxay? Waxaa nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, ixfad illaaha yaxfadk. Waa kelmado ku anfacaya, dhammaan dadka muslimiinta oo dhanna anfacaya. Waxaa markaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ixfad illaaha yaxfadk. Ina yahow yari, Ilaahay xifdi oo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali, Ilaahayna isaga ayaa ku ilaalin doonee. Ixfad illaaha tajidhu amaamak. Rabbi tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa ilaali oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa ha ka dibdhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta alla hortaaduu dhigayaaye. Ida stacanta fastacin billaah. Markaad cid kaalmaysanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso. Isaga ayaa kaalmo laga helaa, isaga ayaa ina leh i kaalmaysta, anigaa idin kaalmaynaye. Waidaa sa'alta fas'al illaah. Markaad cid wax weydiisanaysana, Rabbi tabaaraka wa tacaala wax weydiiso. Waxaa nebigu uu ku daray, jafat alaqlaam wa ruficat asuxuf. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu tilmaamay, qalimaantii wax lagu qorayeyna kor baa loo qaaday, warqadihii lagu qorayeyna waa qallaleen. Markaasaa nebigu waa dhaaranaya, wuxuu uhi, waxaan ku dhaartay Allaha nafteedu ay qacantiisa ku jirtee, haddii ummadoo dhammi ay iskugu yimaadaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan wax Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu qoray mooyaane. Hadday iskugu yimaadaan inay ku dhibaanna, kuma dhibi karaan wax Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kuu qoray mooyaane. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ay farxad gelinayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa iyo uu fududeeyo oo uu faraj u furo markay arrimuhu ku adkaadaan, marka ay arrimuhu u fudud yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala ha xuso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xidhnaado oo Rabbi tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa Ha la yimaada baa Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suu u helo markaa farajka la sheegayo. Qofku intuu barwaaqaysan yahay, markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xasuusto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhnaado, markay xaaladiisu adkaato Ilaahay subxaana wa tacaala isagana arrimihiisa fudaydinaya. Waxaa Ilaahay inooga warramayaa Nebi Yuunus calayhi salaam. Waa la imtixaamay, nibiri baa liqay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qirto gartay, markaasaa waa uu toobad keenay. Markaasaa Ilaahay markuu ka warramaya waxyaabuu ku badbaaday waxa uu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, haddii uuna ka mid ahaan lahayn kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, waa markii hore, wuxuu ku waari lahaa caloosha nibiriga ayuu ku waari lahaa. Laakiin waxaanu ku badbaadaynay baa Ilaahay leeyahay xusitaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusayey. Waxaa Ilaahay nooga warramayaa Fircawn oo aynu ogayn kibirkiisa iyo inuu rabbinimo sheegtay oo uu yidhi: faqaala ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Wuxuu yidhi: anigaa rabbigiinna u sarreeyey ah, ilaahaan aniga ahaynba idiinma ogi. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayaa markii uu halaagsamay ee baddii uu ku qarqoomay, wuxuu sheegtay iimaan. Markaasaa waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyeen ayaan aniguna rumeeyo, Ilaahay baan aan doonayaa inaan qiro. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuuna ku badbaadinahayn, waayo xilliguu barwaaqaysnaa ee uu nimcooyinka faraha badan la haystay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gacan sayray. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabtayna, qabashada Ilaahay waa adag tahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah furayaasha farajka lagu helo, waxaa ka mid ah walaa iqaamatu salaa, qofku salaada inuu oogo oo uu salaada ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrin ku yimaado wuxuu odhan jiray: yaa Bilaal, arixnaa bihaa, Bilaalow salaada noogu raaxe. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa layidhi haddii arrin murugeeya uu arrin ku yimaado, fazaca ila salaa, xagga salaada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u degdegi jiray. Ilaahayna subxaana wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaa, waxaad kaalmaysataan ood kaashataan sabirka iyo salaada. Waa markay xaaladuhu qofka ay ku adkaadaan. Salaaddu walaalayaal waa waxyaabaha ugu mudan ee qofku uu ku badbaado adduun iyo aakhira labadaba. Adduunkana qofku nolol fiican buu ku helayaa, aakhirana wuxuu ku helayaa badbaado iyo jannooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a furayaasha farajka ducada qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Ilaahay waxa uu ina faray inaynu isaga barino: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamayaa ina leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid idiin dhow, haddii aad baryaysaan waa idin maqlayaa oo waa idin ajiibayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala barya, baahideenna oo dhan Ilaahay unbaa dabooli kara, cid kaloo wax ka qaban kartaa ma jirto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado weeye. Farajka tobnaad ee ugu dambeeya waxa weeye sabirka. Sabirku waa waxyaabaha lagu helo farajka kuwa ugu mudan weeye. Ilaahay subxaanah waxa uu inooga warramay dadka sabra ee adduunka intay joogaan adkaysta. Adduunkan marnaba kama maqna dhibaato. Qofku waa xanuunsanaya, dhaqaala daraa ku dhacaysa, umuuro kalaa ku dhacaya, dadkiisibay qaar dhimanaya, xubnihiisuu qaar waayaya. Qofka markaa Ilaahay wuxuu tilmaamay sabre adkaysta ajarkiisu inuuna xisaabna bas xisaabba lahayn. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay addoonka lama siin wax ka wanaagsan in sabir la siiyey. Haddii addoonka sabir la siiyey, wax weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa sabra ee adkaysta Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Dembigeennii horiyey keenna dambena Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo, arrimaheennana Allah ha sakhiro, walaalaheenna reer Falastiinna Allah subxaana wa tacaala guusha Allah ha siiyo, cadowgooga Allah uga heliyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala gargaarkiisa Allaha ku ayido. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Wasali allahuma calaa nabiyina wasaxbi waslm.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.